Aabbahaagii Oromkaa dhakada ka cunay. War waxaan maxaa? Wari Oromadii af Soomaaliga u bartay anigu nacaaya miya?
Kole waan Sacad Musa waxaan ku uri.
Waryaale, wuxuu ma Soomaali buu ahaa mise Orom buu ahaa?
Waa waxaasune.
Innaa lilaahi wa inna waay. Waxaan ka hadlaynaa Ha, waxaan ka hadlaynaa Abiy Axmed Hargeysa ma iman karaa?
May maqlaysa?
Lughaye ma tegi karaa Abiy Axmed? Topicaasaan ka hadlaynaa.
Horta waxa weeyaan in adeerow xaaladana waad la socotaa. Waxa weeyaan reerkii lagu odhan jiray Samaroona ama cirka ha jooga ama dhulka ha jooge, hubka xataa wixii aanu aasanay berigii hore hadda waanu la soo baxnay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Yamanina inaanay waxba noo jirin waad ogtahay. Xuutiyiintu way nala socdaan, Masar baa nala socota, Turki baa nala socda, xidhiidho badan baanu samaynay. Laantii markii aanu ka yaabnay halkay wax marinaysa ilaa federaalka Soomaaliya aanu soconnay. Madaxweyne Awdal State inuu Xamar tegay waad la socotaa. Waa la diyaariyey bajetkii iyo dhaqaalihii dagaalka ku bixi lahaaba. Annaguna waxaanu u diyaarsanay birta in aanu ka asallo Abiy Axmed, Oromada iyo wixii la socdaba. May garatay?
Waa kaa qadaysa mud yara gal waaye. Markaa nio Abiy Axmed qaab nooceed ugu hortegaysaa? Ninkii dee Jigjigu joogaa, mar hadduu Jigjiga joogaana waxba kama waa idiin dhow yahay. Qaab noocee ayaa looga hortegaya ninkan inaan magaranaysaa? Balsiida qodobka sidee looga hortegi karaa ninkan?
Inaadeen horta waxa weeyaan Soomaali iyo Itoobiya way istaqaanaa marka xaqiiq laga hadlo. Ninkani dadkan aqoon buu u leeyahay, waanu garanayaa. Ilamana ahaa si yaroo fudud inuu ugu soo degdegi karo. Kale inaadeen waxa weeyaan Muuse Bix isagu dee wuxuu wada waa indhala'aan, sababta oo ah innagu maxaynu ku noolay horta? Nolosheennu maxay ku xidhantay marka hore? Faa'iidiye khasaare horta Muuse.
Horta waxaan ku weydiinaya, adigu nin Samaroonaa tahay soo ma?
Anuu nin Samaroona baanay.
Inaad waa si wanaagsan horta Samaroonay, dee dekedan la bixiyey waa dekadaadi weeyaan, inkastoo dekada dee Soomaaliya dekad Soomaaliyeed ay tahay oo Soomaaliya oo dhan inay difaacdo laga rabo, laakiin adigu ilaa hadda tallaabaad qaaday ma noo sheegi kartaa? Ilaa hadda Etoobiyaan aad liisay ama ma garanaysaa ay difaacaad gashay, ciidamo aad soo sawirtay, xaggee joogtaa nimanka? Nimankiina anigu waad raadinayaay, xaggee gasheen? Bal ii sheeg, maxaa qorshihiin?
Horta nihow si ku soo bandhigno waxa aanu yeeli doonno, laakiin xaqiiqiyan run markaynu ka hadalno, dee kolley dhallinyaro hadashay waa daawataan u malaynaya, kuwaasina hordhac bay ahayn. Annagu waanu diyaarsanay.
Arrimaha horta tallaabooyinka aad qaadaysaan taas waa okay, laakiin waa qarin kartaa. Lagu waxaan ka hadlayaa ilaa hadda waxaad moodaa deegaanadii nin kalaa laydku haystaa dagaal, ma garanaysaa, inaad dee diyaargarow badan samaysaan oo runtii siday dee nimanka kale u diyaargaroobi jireen SSC kale miyaydaan ahayn, ma garanaysaa? Ilaa deegaankiina baa lagu soo duulay, Abiy Axmed aa Jigjiga jooga, xaaladdu aad bay u adagtahay, runtii aad bay u adag tahay. Markan waxay ahayd in Soomaali oo dhanna la kiciyo, dadkoo dhanna la kiciyo, Soomaali laftooda aa kasbataan oo Soomaalida meesha joogta miidiyaha iyo meel walba aa ka dagaalantaan sida.
Horta nihow girifgiriftayadu ma yara. Annagu marka hore cadaadis buuran baan haystay. Dhinacan Jabuuti baa naga saarnayd oo cadaadis fara badan nagaga socday, iyo dhinaca Somaliland oo iskaashanaya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laftigeedu qayb ka ahayd cadaadisyada gobolka Awdal saaran laftigeeda. Ha yeeshee waxa weeyaan adigu wax kastoo soo dhacay maanta annagu jaanis siyaasadeed iyo fursad aad u qaaliya baanu helay. Fursadda aadka u qaaligaanu helay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo u soo jeestay dhulka inay nala difaacaan. Nin dhaqaale bixinaya, nin rasaas keenaya, nin hub keenaya, nin saad keenaya, taasi waxa weeyaan waa waxa dadka Soomaaliyeed u yaalla. Laakiin tawsnilaa u galgasho tollo wuu irkiyaa. Arrinta annakaa iska leh.
Way aad baa mahadsantahay. Waxaan siin doonaa ninkay ugu qoran tahay Suldaan. Ma joogtaa Suldaan? Ha.
Anigu Saacadda waa saacaddaad saacaddaa la joogo, anigu Wajaalaan joogaa, ma garanaysaa?
Sida Suldaan. Wajaalaa joogtaa, maasha Allah, maasha Allah. Nin Wajaala joogaa noo jooga waaye.
Haye dhiba.
Xaaladda Wajaala naga waran iyo arrimaha Abiy.
Ciidanka migrationkan anigu ka tirsanahay. Dee inaad nimankaa markaan isnaaho tarxiil oo ma garanaysaa, nimankii dee iyagii baa isku dhex maran oo waa la kala garanayay. Nimankaa Sacad Muuse iyo lamadii bay isku dhex jiraan, moogta cid kala saartay lama kala saari karayo, bal waan la kala garanay.
Oo niyo markaa af Sooma miyaanay midabka ku kala duwanayn mise luuqadii iyo wixii oo isku mid bay noqdeen nimankii?
Waa luuqadii maca luuqadii way keeneen oo aniga Ilaahay baan ku dhaartay, mid aan maalin dhawey tole ku yidhi waar qolo maatay maca Jibriil Abakor bilaayo baa siyaa usii dhex gelaya oo anaa yaabayba.
Haa, qabiilku Way qaybayaan, reer xeed baan ku yilayo, reer hebel baan ka sahay, waan gartay, haye.
Waa niman la boorgaraamiyey. Markaa dhibaatadaasaan haysato ciidanka migrationka nahay, Wajaalaan joognay, Oromadii iyo waxaanu kala saari karlaanay nimanka Sacad Muuse.
Marka maxaa qorshaynaysaa? Ninkii Abiy Axmed ee Oromkaana waa kan imanaya. Dee mar haddiiba nimankaasna la kala garan layahay, so dhulka inay Somaliland oo dhan Oroma qaadato soo ma noqonayso? Marka maxaa markaa
Yaa,
ya?
Ma soo geli nimankaas, ma soo geli karayaan, Mawlido, ma soo geli karayaan, ma soo geli karayaan nimankaas. Dhulkan la jirayna hadday nimankaas soo galaan.
Waxaad iiga warantaa, ma la xidhay? Xalayto waxaan maqlay in la xidhay. Waxaa la xidhay baa la yidhi, ma garanaysaa, isku socodkii oo dhan dadkii xanuunsanayey waddada waxaa loo xidhay ninkii Abiy Axmed. Haddii ay immigrationkii tihiin, maxaa u qiimeynaysaa ninkan Oromka ah ee dhulkaa u xidhaysaan? Maxay tahay arrintaas? Ba arrintaa iga dabagee.
Waa qalad, waa qalad oo laga heshiiyo la furo, in la furaa laga heshiiyey.
Haye.
Way furanta waddadu.
Way furantay waddada, waay, waa mahadsantahay, waay, Xayle, Xaylaan siin ha iman kara Abiy Seyla.
Arrintan iyo horta qaab u maleymayo qaab hawaa ama diyaarada inuu ku imaan karo, sababtoo soo Soomaaliya waxay leedahay sirdoon bay leedahay, dad u soo warrama. Hadda waxaa tusaale kugu filan markay laba diyaarada soo didhay, waa laga war helay, ma garat, oo dib baa loo celiyey. Waa laga yaabaa da xagga dhulka inuu ka soo galo, hadduu Jigjiga soo maro inuu gaari lug soo galo, taa waa macquul.
Tahriib buu kusoo galaya, sax?
Taa tahriib inuu ku soo galo, taa horta waa macquul. Oo dee ciidanka Soomaaliya dee meel ay maanta gacan ku wada hayso waa dowladda burbudhay wey, ma garat, oo qofo oo meeshiisa xeradiisa ootay wey.